Dagaal culus ayaa maanta ka dhacay magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag, kaasoo u dhexeeyey SSC Khaatumo iyo Somaliland. Haddaba dagaalkan maxaa sababay? Ciidamada dagaalamay iyo sidoo kale khasaaraha halkaa ka dhashay baanu eegi doonaa. Somalilandna maanta waxa ay qaaday tillaabo halis ku ah SSC Khaatumo iyo jiritaankeeda, oo maxay tahay? Warbixintan ayaanu ku eegi doonaa qodobadaas iyo kuwo kale oo ku saabsan dagaalkaasi magaalada la yidhaahdo Cerigaabo ka dhacay, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaaladaasi Cerigaabo, Somaliland qorshaha ay maagan tahay iyo madaxweynaha cusub ee Ciro iyo SSC Khaatumo waxaa laga filan kara ayaanu eegi doonaa. Soo dhawaado, muuqaalkan la garayo sina share garayo, saaxiibadiin la wadaaga, channelkana subscribe saar. Aan ku bilaabo. Dagaal u dhexeeya laba ciidan ayaa ka dhacay maanta magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kaasoo u dhexeeyey ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland, kuwaasoo adeegsaday hub culus oo magaalada oo dhan iyo deegaankaba laga maqlay. Sida la xaqiijiyey oo dad goobjoogayaala ay noo xaqiijiyeen, waxay la maqlay hal mar ama lagu warhelay dhawaaqa culuse ee hubka ay adeegsanayaan ciidamada labada dhinac, waxaana ciidanka SSC Khaatumo ay galeen xaafadaha magaalada qaarkood oo aysan horay u joogin. Somaliland iyo SSC Khaatumo midkoodna weli kama hadlin dagaalka iyo iska horimaadkaani dhacay, laakiin waxaa la filayaa in saacadaha iyo daqiiqadaha soo socdaba ay mar walba hadli karaan. Xaaladda magaalada oo markaasi labada dhinacba ay mid walbaba uu doonayo inuu gacanta ku qabto ayaa waxaan jirin wax dadaal nabadeeda oo xoogan oo socda, inkastoo maalmihii ugu dambeeyeyba saansaanta la dareemayey. Labada daraf ee magaalada ku hardamaya ee SSC Khaatumo iyo Somaliland, mid walba waxa uu doonayaa in magaaladan, gobolkan taariikhda weyn ee markaasi dalxiiska iyo wax walbaba hodanka ku ahee Sanaag, magaaladiisa caasimadda ah ee Cerigaabo inuu la wadaago. Gacan ku haynta magaalada Cerigaabo ee SSC Khaatumo wax weyn bu uga dhigan tahay. Dhinaca kale, Somaliland magaaladani waxay uga dhigan tahay wax weyn. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, tan iyo markii Laasacaano la xoreeyey oo ay ciidamada SSC Khaatumo la wareegeen oo kuwii Somaliland laga saaray, Ceerigaabo waxay foolanaysay colaad. Lama oga goorta ee dagaalkaasi uu noqon doono mid weyn iyo sidoo kale in waan waan iyo nabad wax lagu gaari doono, laakiin marka dhan walba la eego, waxaa muuqanaysa in SSC Khaatumo ay doonaysa inay magaaladaasi la wareegto si la mid ah magaalada Laasacaanood. Somalilandna waxay diidan tahay in Cerigaabo ay gacanteeda ka baxdo, marba haddii aysan xaruntii gobolka Sool ee Laasacaano ay xarunteeda ka baxday. Waxa ay SSC Khaatumo leedahay magaaladan bulshada iyo dadka SSC Khaatumo degan ganacsigeedaan leenahay, magaaladan ma doonayno inay naga harto, laakiin Somaliland taa way diidan tahay. Si kastaba ayaa magaalada ku awood roon. Marka la eego Ceerigaabo inteeda ugu badan iyo magaaladoo dhan Somaliland baa gacanta ku haysay ilaa iyo iminkana ku haysa, laakiin SSC Khaatumo waxa ay raadinaysaa waa doonis iyo inay magaaladaasi ay la wareegto. Qabaa'ilada SSC Khaatumo ka soo jeeda ee halkaasi deganna waxay doonayaan inay Cerigaabo ay ka xoreeyaan, inkastoo magaaladu laba daan tahay oo laba dhinac tahay, oo qabaa'ilada marka halkaasi degan la eego qaybna ay SSC ka soo jeedaan, qaybna Somaliland ka soo jeedaan. Haddana waxaa la sheegay in magaaladaasi mar walbaba saansaan ay ka muuqato, dadku ay sii kala fogaanayaan, colaad ay muuqanayso, dad lagu dilayo. Tanina ay mar walba la leeyahay waxay dhici karta inay ka dhacaan halkaasi dagaalo faraha la isaga gubto. Si kastaba ha ahaatee, maxay ku kala duwan yihiin Laasacaanood iyo Cerigaabo? Waxa ay ku kala duwan yihiin waxay tahay in magaalada Cerigaabo dadka degan ay mar walba ahaayeen, ay yihiin dadka Cerigaabo degan dad laba dhinac ka soo jeeda ama laba qabaa'il ah oo labada maamul kala raacsan. Taasina ay tahay inay magaalada ay dadka degan iyo guryuhu iyo waxoo dhan iyo hantida halkaa taalla ay u kala qaybsan yihiin qabaa'ilada Somaliland iyo SSC kasoo kala jeeda. Laakiin Laasacaano waxay ahayd magaalo hal qabaa'il dego, dadka deganna ay ahaayeen dadka SSC Khaatumo, oo qof walba oo magaalada kasoo tooso uu doonayay inuu magaaladiisa uu markaasi kala wareego Somaliland, inay maamul gaara samaystaan, magaalo midaysan oo hal qabaa'il degan yahay. Laakiin magaalada la yirahdo Ceerigaabo taa waa ay ka duwan tahay. Marka dhan walba laga eego, iminka colaada ka taagan Ceerigaabo ee u dhaxaysa Somaliland iyo SSC Khaatumo waa mid qof walba oo arrintaani ka faalloonayo uu leeyahay waxaa soo dhow xilli dagaaladan goosgooska ee mar walba dhacaya mid ka weyn uu dhici karo.
Arrinta ama dhacdadan maanta dhacday ee SSC ay ka dhacday, idhaahdee, magaaladan Ceerigaabo ee u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland waxay ku soo aadaysaa xilli uu maanta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada, isla markaana ay ka soo muuqdeen wasiire ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wasiiradan Sool, Sanaag iyo Cayn ka soo muuqday xiisadday sii kordhisay xilli Cabdiraxmaan Ciro laga filayey in uu ka duwanaan doono madaxweynihii uu xukunka kala wareegay ee Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi waxa uu horey ugu adkaa, go'aankiisuna uu ahaa in SSC Khaatumo ay colaad ku maqan tahay, laakiin ay tahay meel ka mida Somaliland, gobol ka mid a Somaliland, aysan go'in. Sidaas awgeedna xilalkoodii way ay lahaayeen. Ciro dad badani waxay lahaayeen waxa uu hakin doonaa golaha wasiirada ka soo jeeda deegaanadaas ilaa inta xal laga gaarayo, laakiin waxa ay leeyihiin in Ciro uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada oo uu ku soo daray markaasi mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolka Sool iyo Cayn iyo sidoo kale gobolkan kaleete ee Sanaag, waxa ay muujinaysaa baa la leeyahay in Somaliland ay weli aaminsan tahay aragtideedii iyo doonisteedii ahayd in gobolkaasi uu yahay, in goboladaasi ay hoos tagaan Somaliland oo ay ka tirsan yihiin. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa horey u sheegay in haddii uu xukunka ku guulaysto uu si nabad iyo waanwaan iyo sidoo kale wadahadal uu ku raadin doono SSC Khaatumo, la fariisan doono, halka wuxuu ku jiran uu markaasi eegi doono, laakiin uusan awood ciidan ku raadinayn. Wax walba uu khilaafka iyo xaaladda uga sii darayana uu ka dheeraan doono. Waxaa la hadal hayaa oo laga dhursugayaa sida SSC Khaatumo uga falceliso in mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaanadeeda maanta ay kasoo muuqdeen liiska golaha wasiirada ee maamulka Somaliland. Si walbaba oo ay ahaataba, Somaliland iyo SSC xaaladoodu weli waa mid taagan. Waa dagaalkii ka dhacay Laascaanood ee sii ballaartay, weli xaalkiisu waa mid taagan. Xaduudaha labada dhinac ayay ciidamadu fadhiyaan, qolo walbana waxa ay doonaysaa in markaasi ay awood sheegato. Hadda waxaa la isku haystaa waa tuulooyinka qabaa'ilada kasoo kala jeeda labada dhinac iyo deegaanada xaduudda ee ay wadaagaan, halkaas oo tuulooyin cayiman qolo walba ay doonaysa inay la wareegto. Cerigaabana waxay ka mid tahay magaalooyinka xaduudda dhaca ee labada dhinac oo qolo walba ay doonaysa inay gacanta ku hayso. In Cerigaabo maanta lagu dagaalamayana waxa ay dadku leeyihiin waa mid muujinaysa in weli uu khilaafku taagan yahay, Somalilandna ay dagaal ku jirto, SSC na ay dagaal ku jirto. Si kastaba ha ahaadee, sidaan horey idinkugu sheegnayba, magaaladan Cerigaabo sanadkian gudihiisa marar kala duwan baa dagaal ka dhacay, khasaare kala duwan baa ka dhashay, tobaneeyo qofaa mar ku dhintay. Iminkana khasaaruhu waa sii kordhaya, dagaalkuna mar walba wuxuu u muuqdaa in uu yahay mid soo laalaabanaya. Waxa la isku haystana ay tahay gacan ku haynta magaaladaas oo qolo walba doonaysa inay ka arrimiso. SSC Khaatumo tartamadii ciyaaraha ay dhowaan qabatay Cerigaabay kusoo dartay. Sidoo kale mar walba magaaladaasi ayay sheegtaa inay tahay magaalo ka tirsan SSC Khaatumo. Dagaalkan ka dhacayna waa midaas iyo arrimo kaloo colaadeed ayuu muujinaya, waxaana dadka deegaanadaas degan mar walba ay u dhegtaagayaan goormuu dhici doonaa dagaal culus oo kii Laascaan oo kale ah ama dagaal kale oo aada u adag oo labada dhinacba ay markaasi awoodahooda ay isku adeegsadaan ilaa midkood uu magaalada gacan ku haynteeda la wareega ama magaaladaas lagu kala baxayo. Aragtidiinu waa noo muhiim iyo sida aad u aragtaanba arrintan iyo khilaafkan labada dhinac u taagan iyo xalku wuxuu yahay. Muuqaalkeenna intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Oad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.